Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waan idin salaamaynaa dhammaantiin. Caawa halkanaad joognaa. Anigu martinimadii waa ka baxay, iminka qeybta soo dhaweyntaan galay. Durba waxaa Muqdisho ku soo dhaweynayaa walaashay Sacdiya oo maaragtay ilaa Maraykan uga soo socotay si ay qeybta maaragtay fashionka iyo waxyaabo cusub ay u soo gaadhsiiso hablaheena Muqdisho jooga, Hargeysa jooga iyo hablaha Soomaaliyeed dhammaantood inay ka faa'iidaystaan oo ay u faa'iideyso cilmigeeda iyo aqoonteeda. Ma garanaysaye, baasha lalama kala bakhaylo. In badan baa lalahaa habluhu dhinaca quruxda iyo isqurxinta heshiiskuma aha, oo yacni waxay jecel yihiin inay sir ka dhigtaan, laakiin maantaba waa taa daah furtay. Maanta waa taa daah furtay ee tiri ka faa'iidaysta. Marka dee waxaan leeyahay iskiijintuna waa muhiim inaad magaranaysaye aada ishabaysid. Habloo ishabeeya dee oo magaranaysaye. Farxiya, adiguna kusoo dhawow Muqdisho. Muqdisho waa magaaladaadii, waa magaalo magaranaysaye degan oo mashquul la yahay oo maaragtay dad xadaariina oo ilbixi ay joogaan oo ay kolley kula qaadanayaan oo ay ka faa'iidaysanayaan magaranaysaye dee cilmigaaga iyo aqoontaada designka iyo fashionka. Waxaa ku soo dhaweynayaa Xamde oo iyaduna ah dee guddoomiyaha soo dhaweynta halkan.
Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta joogaan waan salaamayaa, salaanta Islaamka, asalaamu calaykum. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaashan Sacdiyo, Sacdiyo Dhuubo. Waxay noo keentay magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka Soomaalidaba ay hablaheena Soomaaliya joogaan design, Dhuubo Design bay noo keentay oo dhar ka kooban fashion. Waxaad ku qanci doontiin insha Allah, oo anigaba da qanciyo ka helay oo macnaheedu wadankeenana qurux ka dhigaya, hablaheena qurux ka dhigaya insha Allah. Wixii kaloo dee faahfaahinna waad arki doontiin, waan soo dhiganaa pageskeena Instagramka, Snapchatka, YouTube-ka. Dayax baan soo dhigi doonaa insha Allah, waan arki doontiin hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay walaal soo dhawo, qacmo furan insha Allah. Waxaan rajeynayaa in lagu qanci doono dukaankaaga, designkaaga. Hablaheena waa hablo labisto, maasha Allah. Hadda waxaan ku kala kacsan yihiin, wax ma khasaarayaan insha Allah. Waxaa leeyahay waa kaas.
Dhammaan bulshada ummadda Soomaaliyeed, waxaan cawalkan u fadhinaa, aan ku soo dhaweynaynaa walaasheen Sacdiyo Dhuubo, Dhuubo Company. Sacdiyo, soo dhawow Muqdisho, ku soo dhawow walaashay. Waxaan ku leenahay magaaladu magaaladaadii, dalku waa dalkaagii, cidi kaama xigto, adaa iskale. Dee waxaan soo jiray berigi hore hablaha quruxdooda, hablaha qurbaha ka yimaada maaragtay, yaa soo qurux badnaysayaan soo jiray maogta. Yani designkana waa toban nooc kale wey. Show Sacdiya kasoo shaqayn jirtay nama ogeyn baanu. Sacdiya waxay qaabilsan tahay, waa company, waa shirkad gooniyeeda ay design garayso dharka qaybta dumarka, weliba qeybaha ragga soo wada walaal, soo maha? Insha Allah. Warragga odayada kuna si gaar ula socda. Diyaar garooba insha Allah. Weliba de si gaar usii diyaar garooba hablihiina ama rag dumarkiina, xasaskiina dee loo ogaada Sacdiyo. Waxaad kula ogaataa qaybta styleka loo ogaada. Sacdiyo waa gabadh company ah oo dharka design garaysa, meelo badan bay leedahay, xarumo badan bay leedahay. Waa online-ka, qaybta online xataa waxaa kaga iibsan karaysaan Nairobi, Kenya, Hargeysa imika usoo socota insha Allah, iminka Muqdisho ku sugan tahay, Maraykan, aduu adduunka meel walba dacdada ka joogtaan waad ka adeegi karaysaa Dhuubo Company. Sacdii, de waxba hadal anugu Xamdi yarba hadalkii Cabdiraxmaan soo gabagabeeyey, anu wadan kugu soo dhaweynaya, kulahay walaal kusoo dhaweey Muqdisho.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Sacdiyo Dhuubow. Horta waxaan rabaa inaa aad iyo aad idinku mahadceliyo sida quraxda badan aad iisoo dhaweyseen. Maasha Allah, Muqdisho waan ku dhashay, waa wadankayga. I'm so happy inaan imaado oon arko oon wallaahi aan dalxiiso oo meelaha soo arko. Maasha Allah, waa magaalo aad iyo aad u qurux badan. I'm happy inaan experience gareeyo for myself. And waxaan rabay arrin yar inaan inla wadaago. Companygayga waa Dubo Designs, waa company oo caalamiya oo Mareykanka iyo Europe iyo Canada hadda dharka laga gato. Shirkadayda 5 sano bay hadda aan companygayga uu yahay company oo socdo, but waxaan rabay inaan gabdhaha Africa, Nairobi, Muqdisho, Hargeyso, inaan designkayga la wadaago oon aan keeno oon tuso. Waa design dee caalami oo maasha Allah oon aniga kasoo shaqeeya. Waa design oo ani igoon ah Oon design gareeya oo aad iyo aad ka duwan waxa dukaamaha dhan yaalo. So insha Allah waan insoo bandhigaya, waan intusaya designkeyga. Waxaan ka rajeynayaa inaad ka helaysiin oo Dubo Design Companyga aad ka shop garayn doontiin, insha Allah, Muqdisho, Hargeysa iyo Nairobi and then wadamaha kale, insha Allah.
Dubo Design.
Kusoo dhawaada.